Revenuega waxaynu ku xidhaynaa income summaryga. Income summaryga imika wuu maran yahay oo waxba kuma jiraan. Jinaysaa balanceska revenuega waxaad ku wareejinaysaa income summaryga. Markaa debit credit bay lahaayeen caadiyan, markaad xidhayso debit baad geenaysaa. 5,000 iyo 5,000 waa iskoosanaysaa. Iminka revenuegeena wuu xidhayo, zero balance weeyaan. Oo shantiisii kun meeday ee halkani waxay u wareegtay income summaryga ayay u wareegtay, income summaryga ayay u wareegtay. Income summarygina iminka muxuu leeyahay? 5,000 oo balance buu leeyahay. Marka xigta waxaad xidhaysaa expenseskeena. Expenseskeena 3,000 oo balance ayaa ku jira. 3,000-daa dhammaantood waxaad ku wareejinaysaa income summaryga. Markaa debit bay lahaayeen, markaad xidhayso credit baad tegaysaa, ayaad geynaysaa. 3,000 iyo 3,000 way iskoosanayaan oo balancegii waa zero. Income summarygiina waxay ka tegaysaa debitka, waayo entrygan creditka gashay debitkeedii waa kan. Taa waxa weeye debitka gashayna creditkeedii waa kan. Markaad labadan kala goyso, income summarygii 2,000 baa ku jira. Halkaa waxaynu ku xidhnay incomekii iyo expenseskii ama revenuega expenseskii. Income summarygeennii wuxuu leeyahay 2,000 oo balance ah. Siday ku timina waad garanaysaan oo revenuegii iyo expensesku intay isleeyihiin waa 2,000. Labadan kun waynu ka wareejineynaa oo waxaynu ku xidhaynaa retained earningska. Retained earningskeeni iminka uu maran yahay, waxaynu assume garaynaa inaynu iminka businesska bilownay. Labadii kun oo income summaryga ku jiray waa laga soo wareejinayaa oo halkee loo wareejinayaa? Retained earningska. Markaa dhinacana waa 5,000, dhinacana waa 5,000, waa iskoosanaysaa, waa zero. Retained earningskeenii labadaa kun ayaa ee credit balancega markii hore income summaryga ahaabaa ku jira. Income summarygiina saasuu ku xidhmay. Income summaryga accountku kuma jiro chart of accountska companyga, waa temporary account. Waxaanu samaysmaa marka closingka la samaynayo, kamana muuqdo financial statementkeena. Waxa ugu dambeeya waa dividendskii. Dividendska balanceskiisa waxaa lagu xidhayaa retained earningska. Markaa dividendskeenu 1,200 bay ahaayeen. 1,200 waynu wareejinaa, waxaynu ku wareejinaa retained earningska. Markaa 1,200 iyo 1,200 dividendski balancigooda way iskoosanaysaa, waa zero. Retained earningskeeni 2,000 ku jirtay income summaryga ka timi, 1,200 ee dividendska ka go'ay, oo maxaa ku haraya? 800. Halkaa waxaa ku dhammaaday closing entrygii ama closing processkii year endiga la samayn jiray. Sidaa yare fudud baana loo xidhayaa accountskaaga. Thank you for watching. Waxaan filayaa in uu wax badan kuu taray videogani. Haddii aad videogan jeclaatay, please like garee, channelkaygana subscribe garee. Thanks for watching.